Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in beri oo Axad ah uu ka dego magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobana laba qorshe ayuu dejistay, plan A iyo plan B. Balaanka koowaad ama qorshaha koowaad waa in uu madaxweynaha sida wanaagsan ee isaga uu ula dhaqmo, isagana uu ula dhaqmo oo uu soo dhoweeyo. Balaanka labaad ama qorshaha labaadna waa in madaxweynuhu haddii uu isku dayo inuu is-adkeeyo ama uu weeraro isaga, maadaama madaxweynaha ciidamo ay ilaalinayaan oo uu ciidamo xooggan wato, haddii la isku dayo ama shaki uu dareemo Axmed Madoobe, wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo. Ciidamo Imaaraadka uu u tababaray ayuu ku diyaarsaday magaalada Kismaayo, madaxtooyada hareeraheeda iyo garoonka iyo inta badan xaafadaha waaweyn ee magaalada Kismaayo ciidamadaas ayaa lagu arkaya. Axmed Madoobe laba arrinba diyaar ayuu u yahay: heshiisna diyaaruu u yahay inuu madaxweynihii la hadlo, inuu dagaalamana diyaar ayuu u yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa shalay gaaray, maantana ku wajahan, saraakiisha ama taliyaasha sirdoonada dalalka Kenya iyo Etoobiya. Shalay waxaa gaaray taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji, oo Axmed Madoobe iyo isaga ayaaba isla tegey magaalada Kismaayo. Maantana taliyaha sirdoonka Etoobiya ayaa tegaya. Hal dadkaas ama saraakiishan sirdoonka ah waxay qayb ka yihiin wadahadallada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u dhexeeya, oo dadka heshiisiinaya ayay qayb ka yihiin. Iyadana waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, aragtida nala wadaag. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aansado inuu ugu dambeyn tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, uu nala kulmo Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland? Sidoo kale Axmed Madoobe inuu laba qorshe diyaarsaday, sidee u aragtaa? Inuu dagaalamana inuu rabo, inuu heshiis la galo dowladdana uu rabo, isagoo Khamiistii heshiis la galay oo isbahaysi uu la samaystay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Aragtidaada nala wadaag, soo dhawaada. Waxaa la xaqiijiyey ugu dambeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay maalinta Axadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh halkaas wuxuu u tegayaa inuu Axmed Madoobe la hadlo, isla markaana wax kasta uu tabasho ka qabo uu ka xaliyo. Markaan taas ka soo tagno, goordhow waxaa magaalada Muqdisho ka baxaya wafdi hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidankiisa ilaalada gaarka ah oo diyaarado badan saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu isku tashanaya amni ahaan, maadaama Axmed Madoobe isaga kala shaki uu udhexeeyo, madaxweynahan halkaas lagu dili karo, lagu qaariji karo, dagaal ka dhici karo. Madaxweynuhu wuxuu watay ciidamo badan oo uu isku halayn karo, amnigiisana ilaaliya. Axmed Madoobe dhankiisana shaki badan uu qabaayo, wuxuu diyaarsaday ciidamo xoogan oo uu isaga dhicin doono ama uu rabo haddii xaaladdu xumaato inuu isku difaaco. Ciidamada Axmed Madoobe waa kuwo Imaaraadka tababaray, waxay la wareegeen garoonka, xaafadaha magaalada iyo sidoo kale madaxtooyada hareeraheeda. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maanta ciidamadiisu halkaas ay tagaan, iyagana madaxtooyada ayay degi doonaan, meesha madaxweynaha uu seexanayo, meelahaas oo dhan ayay iyaga la wareegi doonaan. Iyagana hal askari oo xabad rida ayuu dagaal ku bilaaban karaa. Axmed Madoobe laba arrin ayaa u qorshaysan: inuu dowladda la hadlo, wixii macquul ah ee lagu heshiin karana lagu heshiiyo, ama haddii madaxweynuhu taas laga waayo oo taagtaag iyo is-adkayn madaxweynaha uu ka dareemo ama shaki, wuxuu rabaa Axmed Madoobe inuu dagaal isku difaaco. Inkastoo dagaal uusan dhici karin oo taliyaasha sirdoonada dalalka Kenya iyo Etoobiya ay magaaladaasi joogaan oo ay rabaan inay wadahadallada qayb ka noqdaan, dadka dhexdhexaadinayana iyaga ayaa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya aad ayuu usoo dabacay. Shalayna maruu madaxtooyada ka hadlayay masjid ku yaala, Axmed Madoobe arrintiisa kama hadlin oo waa uu ka gaabsaday. Cabsi weyn ayaa madaxweynaha soo food saartay. Marka taasna waxay keentay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu yacni tanaasul muujiyo dhankiisa, dowladdana tanaasul ay muujiso. Laakiin tan waxay kusoo aadaysaa iyadoo Axmed Madoobe Khamiistii uu golo la dhistay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Lama oga hadda wadahadalladan waxa kasoo bixi kara. Axmed Madoobe wuxuu rabaa in waxyaabo badan oo shuruudo ah loo fuliyo, sida in waranka soo qabasho laga laabto, in Jubbalanta cusub dhisideeda la joojiyo, Xamse in xilka laga qaado, waxyaabo badan oo Axmed Madoobe wataa oo shuruudo ah, iyo in doorashadiisii la aqbalo. Taas dood kamaba taagnaba. Intaasoo dhan oo afartaas shuruud ayuu Axmed Madoobe wataa. Villa Soomaaliyana lama oga waxay ka yeeli doonto iyo inay aqbali doonto iyo in kale. Madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu u muuqdaa in laga adkaaday, weliba si toosa oo aan dood ka taagnayn, sababtoo ah Axmed Madoobe horey ayaa loo sheegay inuu yahay nin taatika badan, dagaalna yaqaana, Farmaajona madaxtooyada uu ka saaray, haddana dabcan uu sidaas aad aragteen sameeyeyo mucaaradkan isbahaysi la samaystay, Xasan Sheekhna uu rabo Inuu la heshiiyo. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Kismaayo ma dowlado shisheeye ayaa ku wada hadlaya mise hogaamiyaal Soomaaliyeed ayaa wada hadal uga furmaya? Sababtaan sidaas kuu leeyahay waxay tahay, maanta waxaa la filayaa in magaaladaasi uu gaaro taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya, iyada oo shalay magaaladaasi ay tageen saraakiil sarsare oo ka socda sirdoonka Ethiopia. Sidoo kale waxaa iyana jira warar aan ilaa iyo iminka si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in taliyaha nabad sugidda Ethiopia isna uu ku wajahan yahay Kismaayo. Haddaba maxaa ka soconaya magaaladaasi? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisa qaaska ah iyo xubno ka mid ah xafiiskiisa habmaamuuska ayaa goordhow magaaladaasi ku wajahan. Maxaa soconaya? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Like noo saaro oo sii share gareeya aragtidiina barnaamijka qayb aad ka yihiin nala wadaaga. Kismaayo ma dalal ajnabi ah ayaa ku wada hadlaya mise hogaamiyaal Soomaaliyeed? Waa mawduuca aad aragtidiina ka dhiiban kartaan. Soo dhawaada, aniguna faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan wada hadallada, halka la kala marayo, shuruudaha labada dhinac ay wataan iyo macluumaad dhammaystiran ayaan idiin faahfaahinaya. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maalinta Axadda gaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale isla maanta magaaladaasi ku wajahan goordhow weliba ciidanka ilaalada madaxweynaha ee Koofiya Casta loo yaqaano iyo xubno kale oo ka mid ah xafiiska madaxweynaha barotokoolka oo baaqday maalinkii Khamiista kadib khilaaf yimid, laakiin mar kale halkaas ayay ku wajahan yihiin goordhow. Arrinta haddaba la yaab kale waxay tahay oo magaalada Kismaayo kasoo yeeraysa in ay ku qulqulayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoolka dalalka Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Waxaa magaaladaasi la filaya inuu maanta gaaro taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuurudiin Xaaji iyo xubno kale oo saraakiisha nabad sugidda Kenya ka mid ah, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin wada hadallada. Waxaa kaloo iyana xusid mudan inay shalay gaareen magaaladaasi saraakiil sarsare oo ka socda dalka Ethiopia oo iyana raba inay wada hadallada qayb ka noqdaan. Su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiin karaan maanta waxay tahay, haddaba magaalada Kismaayo ku wada hadlaya? Sidaan wada ognahay, magaaladaasi waxaa ku wada hadlaya hogaamiyaal Soomaaliyeed. Ilaa iyo iminka inta xaqiiqda la hayo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Labada nin waxay isku khilaafeen hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale waxa laga yeelayo mustaqbalka Soomaaliya oo ah inay dalkan ka qabsanto doorasho qofi coda oo xukuumadda federaalku ay doonayso, halka Axmed Madoobena uu taas ka hor yimid. Haddaba dagaal, gacan ka hadal, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo geeriyooday, waxaa la filayaa Axadda hogaamiyaashaas oo qoslaya oo dhoola caddaynaya inay ku kulmaan Kismaayo. Sidaasi darteed waa maxay sababta dalalkan ajaanibta ah ay usoo dirayaan sirdoonkooda? Sababta waxa weeye, waxaa la sheegay in markii horeba ay garwadeen ka ahaayeen wadahadallada dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia laftarkeeda. Sidaasi darteed oo labada nin ay isku soo dhaweeyeen wayba dhacdaba, laakiin haddana in la dhex fadhiisto oo magaalada la yimaado oo nimankaas ay yimaadaan oo ay dhex galaan hogaamiyaal Soomaaliyeed oo wada hadlayo, runtii waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, una baahan in mustaqbalka dadka Soomaaliyeed laga fikiro. Hogaamiyaasha caynkan oo kale ana inaanay suurtagal ahayn inay dalkan ay sii hogaamiyaan. Soomaaliya waa dal federaal ah oo dowlad goboleedyo iyo dowlad federaala leh. Haddii ay isqabsataanna ama ay isku dhacaanna, waxaa jira hay'ada laga maarmi karo oo looga maarmi karo dalal shisheeye, kuwaas oo ay tahay inay wada hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa hadda kahor wuxa uu sheegay in qof kasta oo Soomaali ah oo ka carara Soomaali kale una carara ajnabi inay tahay Soomaali kale wuxuu ka tabanaya. Sidaas darteed waxay ahayd inaanu marnaba aqbalin in hogaamiyaal Soomaaliyeed ay soo dhex galaan dalal ajaaniba. Mid waa ku ammaanan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay inuu horey u diiday in wadahadalladu ay ka dhacaan dal aan Soomaaliya ahayn, oo waa uu diiday in dalalka Kenya iyo Ethiopia midkood lagu qabto wadahadallada labada dhinac. Wuu ku ammaanan yahay, laakiin waxay ahayd mar kale haddana inuu diido in hogaamiyaal aan Soomaali ahayn ay yimaadaan Kismaayo oo wadahadallada ay qayb ka noqdaan. Haddaba waxaa jira shuruudo ay labada dhinac wataan. Dowladda federaalku waxay doonaysaa inuu Axmed Madoobe kusoo laabto madasha wadatashiga, sidoo kalena uu qayb ka noqdo hanaanka doorashooyinka ee horey u saxiixay. Laakiin Axmed Madoobe laftirkiisa taas waa diidan yahay, oo waxa uu leeyahay isna waa in Puntland lagu soo daraa madasha laga wada hadla hanaanka doorashada iyo nooca Soomaaliya ay u ekaanayso, isagoo sidoo kale dalbanaya in mashaariicdii horey looga xayiray muddadii ay dagaaladu jireen in dib loogu fasaxo. Haddaba kulamadaasi markay dhacaan iyo waxyaabaha kasoo baxba halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Hooyooyinka gobolka Banaadir, dhammaantiin bahda saxaafadda iyo ciidamada amniga, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta munaasabadan aada noo dahfurtay Ee lagu qaadahayay jidadkii xirnaa. Maxaa yeelay, 2006-dii baa la bilaabay in dhagax la dhigo. 2006-dii ilaa hadda oo 2025-ka aan joogno bisha 10aad, in dhagax la dhiga ma ogiya dhagax lagama qaadin magaalada Muqdisho. Maanta waxaad nasiib u heshay adigoo ah ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, annagoo ka ambaqaadayna tusaalooyinkii iyo amaawiirta aadna siisay, laamaha amniga, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha iyo gobolka Banaadir, dekareetadaadii ahayd in wax laga qabto saxmadda magaalada Muqdisho iyo jaamka iyo xirnaanshaha waddooyinka, amarkaada annagoo fulinayno oo hay-adaha amniga laamaha kala gedisan ee sirdoonka iyo, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda iyo booliska ay hogaaminayaan iyo gobolka Banaadir, waxaa noo suura gashay maanta inaad noo daahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo oo laga qaadahayo, maxaa la yidhaahdaa, wejiga koowaad laga qaadahayo dhagaxii yaallay 20-ka sano magaalada Muqdisho. Middaas waa mid aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa, maxaa yeelay 20 sano waddo iska xirnayd oo waxay u xiran tahay aan la garanaynin. Haddii amni la yidhaahdo, sidii ay ka shanqarinaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhagax amni laguma sugi karo. Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayey. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilli, xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52-daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun waddaa ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo, wejiga koowaad ayaa 52-daas la furhayaa insha Allah. Waad noo daahfurtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo daahfurtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaal ra-iisul wasaare. Intaa kadib, amniga sheekhii waa ku celceliyey, qaryo amni ah oo Qur-aanku uu sheegay sheekha ku celceliyey. Amni markii laga hadlaayo, haddaanan amniga jirinba dee nolol ma jirto. Haddaan amni jirin, masaajid loo dareeri mahayo oo lagu tukan mahayo. Haddaan amni jirin, ganacsi laga shaqaysan mahayo oo horumar ma jirahayo. Haddaan amni jirin, ilaa boqol boqol mataqaana lama sheekayn kara. Haddaan amni jirin, wax jirahaya ma laha. Waa macnaheeda wax kasta oo jirahaya ma laha. Amniga marka keliya waddooyinka la furhaya ma ahan, amniga meel kastuu galahayaa. Waxaa ugu taag daran buu yidhi guddoomiyihii ka hadlaya ganacsiga, waxaa ugu taag daran buu yidhi amniga ganacsiga ugu taag daran. Ganacsiga ma ahan, wax walbaa ugu taag daran: haweenkaa ugu taag daran, ilmaha ugu taag daran, waxbarashada ugu taag daran, horumarkaa ugu taag daran. Wax walba oo la qabanayo, mudane ra'iisul wasaare, amniga haddaan la helin wax dhaqaaqahaya ma lahan. Amniga marka waddooyinkaas aan furna keliya ma ahan, wixii waajib ah iyo wixii khudbo ah iyo wixii tusaale ah ra-iisul wasaare u hambaynaynaaye. Amniga interlog la dhigahayo jidka muxuu ahaa agtiisa amnigay ka mid tahay. Meelaha la deganaa ee bushashka ah ee la hagaajinayo ee la horumarinayo ee ay ku dhuuman jireen xashiishka, ay ku dhuuman jireen daroogada, ay ku dhuuman jireen, maxaa la yidhaahdaa, kuwa mataqaanaa miinada wato, ay ku dhuuman jireen kuwa aan la helaynin, dhismaha la dhisahayo oo la qurxinayo amnigay ka mid tahay. Wax walba oo, maxaa la yidhaahdaa, qurux ah amnigay ka mid tahay. Kaamaradu uu sheegayo guddoomiyihii haddeer amniga, duqan, maxaa la yidhahdaa, oday Xasan uu nooga sheekeynayey, muxuu ahaa, kaamarooyinku ka sheekeynayay amnigay ka mid tahay. Nalalka habeenkii la shidahayo oo laamiyada lagu shidahayo amnigay ka mid tahay. Quruxdii amniga waa is wataan. Amniga marka kama shaqayn karaan keliya ciidamada taagan, keliya kama shaqayn karaan.
Amniga waxaa ka shaqayn kara shacabka ka shaqayn kara. Amniga waxaa iska leh shacabka iska leh.
Amniga waxaa iska leh dadweynaha iska leh. Annagu haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse, golihiisa wasiirada iyo ciidankiisa kala duwan ee amniga ka shaqaynayo, waxaan idiin nahay shacabka Soomaaliyeedow qaadimiin baan idin nahay, waa idiin qaadimaynaynaa. Shaqaalaan idiin nahay, waa idiin shaqaynaynaa keliya. Laakiin dadka in ilaashtaan la rabo oo amniga ka shaqaynayo waa shacabka. Waxaan ku faraxsanahay haweenka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay ciidamada la shaqayn doonaan, amniga kala shaqaynayaan.
Waxaan ku faraxsanahay culimaadudiinka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga la shaqayn doonaan. Waxaan ku faraxsanahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga ka shaqaynayaan. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya meel kastoo joogto inay amniga garab istaagan tahay. Markaan amniga ku celcelinayna waxaa weeye qurux oo dhan waxay ka bilaabanaysaa amniga, waxayna ku dhammaanaysaa amniga, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan, mudane ra'iisul wasaare, rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo laamaha amniga, laanta maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo sirdoonka, booliiska Soomaaliyeed, booliiska militari oo saakeet haatan aan nala joogin oo la yidhahda xasilinta, iyo gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada iyo laamihiisa kala duwan, agaasimayaashiisa, iyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir oo har iyo habeen u taagan inay amnigooda ay ilaashadaan. Waxay muxuu ahaa aan sheegi lahaa maanta farxaddaas 20-ka sano dhagax la dhigahaya aan saak ku qaadnay ood nagu hogaaminaysay waa iga dhuminayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.